Laakiin waxaan u sheegay inay beentiis tahay. Waxaan rabaa inaan Siciid Cabdulaahi Deni weydiiyo iyo dadka siyaasaddiisa daacadda u ah, Firdhiye ninka la yidhahdo maanta iyo ninka la yidhahdo Jaamac Okeya Dubays, hadday aqbalaan applicationada hoos yaalla oo ay aqbalaan Soomaaliya in la kala gooyo oo ay raalli masaladaa ku noqdaan, Puntland maxaa caqiibo u ah? Waxaan u malanaya taa xisaabta laguma darsan. Hadduu maanta aqbalo Firdhiye, ilayn waxaa la leeyahay every single night wuxuu la hadlayaa Firdhiye Xasan Sheekh, laakiin dadku waxaanay ogeyn every single night xafiiska Siciid Cabdullaahi Deni iyo Cira inay wada hadlayaan. Sidaa diyaaraduhu ay u soo qaadayaan wufuudda Gorow uga soo degayaan baa sal ah. Wallaahi waxaan idiin sheegayaa waa dhab, Ilaahay baan ku dhaartay. Keebaa khatarsan, in Ciro lala dhiilgareeyo oo lala hadlo iyo Xasan Sheekh in lala hadlo? Kala goynta Soomaaliya maanta Firdhiye iyo Jaamac Okay baa mas-uul ka ah. Hadday saaka aqbalaan inay ku dhaqaaqaan xadka Ingiriis inay soo xidhaan, maxaa Puntland caqibo u ah? Waxaan umalaya xisaabta laguma darsan. Haddii siyaasadda laysku xumeeyo, haddii siyaasaddu ay arki weydo ehelnimada, hadday siyaasaddu ilaalin weydo waxa la isu yahay, hadday siyaasaddu noocaa noqoto, hadda waa suurtagal, hadda waa suurtagal. Xasan buu la hadlay. War Xasan waa lala hadlayaa. Ninkani maamulkiisu wuu madax bannaan yahay, mabaadi u qoran baa jirta, kuwaas baa lagu ilaalinayaa. Siciid Cabdulaahi Deni, haddii ay jiraan siyaasiyiin reer SSC ah ama isime reer SSC oo wax kale u sheegay, adeerow soo bandhig, soo bandhig. War ku dheeraan maaye qodobka intaasan ka oranaya. Finally waxaan kaga baxayaa reer SSC nimanka la yidhaahdo. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa Sheekh Aadan Weli Cabdi Xuseen, xafidahullah. Reer SSC waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, niman yahow iyo hablo yahow, waxaan u malanayaa inaad deg deg wax u ilowdaan. Puntland waa walaalaheen, waa jecelnahay, beerkeenna iyo wadnaheenna weeye. Laakiin hadday mabaadidu ina kala geyso oo masaalixda aan ehelnimada ku dhisnayn la kala raaco, waxaa loo baahan yahay cagaha dhulka in lagu xejiyo. Soomaaliya waa la qabsanayaa, sida muuqata. Soomaaliya waa la qabsanayaa, Soomaaliya waa la qabsanayaa. Dunida way ismuquuninaysaa, geesku wuu ismuquuninayaa. Soomaaliya waa la qabsanayaa. Cadow baana ku soo fool leh. Cadowga ninkii kabaha u qaadi jiray wuu u qaadayaa, ninkii geerida dooran jirana geeridu dooranayaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, meesha aad ka soo laabateen waa garanaysaan. Puntland shalay ma dhalan, Puntland waa tii aad taqaaneen wey. Labadaa wiila ilmaadeertaa, Siciid Cabdullaahi Deni iyo ninka la dhahdo Cabdikariim, ninka la dhahdo magaciisa bay gooyey, Firdhiye, wax kale iskuma haystaan. Waxay isku haystaan mabaadidii idinku intaad qorateen aad Firdhiye ku dhaariseen. Siciid Cabdullaahi Denina uu yidhi waan aqbalay. Firdhiye ninka la idhaaho waxaan ku ilaalinaynaa mabaadida loo dhiibay inta uu ku dhaqmo. Waxaan ka hor imanaynaa marka mabaadidii loo dhaariyey oo loo dhiibay uu khilaafo ama wax ka beddelan uu la yimaado. Inaynu dagaal galno oo Ceerigaabo ka dagaalanno oo Hawd ka dagaalanno oo Nugaal ka dagaalanno, inaguma inaan dooran. Reer kayrkeen ah, kayrkeen reer ah oo inaga tira yar oo inaga tamar yar, laakiin beentu ay tayaysay baynu la tacaalaynaa. Wuxuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali, haddaan reer Sheekh Isxaaq go'aansan dalka iyagu inaanay lahayn, dagaalku wuu daba dheeraanaya. Haddaanay reer Sheekh Isxaaq go'aansan inay yihiin reer ka mida reeraha waqooyi oo reeraha aan waxba dheerayn, haddaanay aqbalin, dagaalku wuu daba dheeraanaya. Soomaali anigaa gediyey oo godka u qoday, Anigaa Amxaaraw galoo soo gargaarsaday, Soomaali gebigaa ku dumay, aniga way guul, dhulkana waannu kala goynaynaa, waana gadaynaa, ninkii aan gadaasheenna marin waannu gowrici. Niman baa go'aankaa qabo taa guddoonsaday. Gulufka iyo geerida jirta iyo galada yeedhaysa Soomaalida gumaynteeda iyo eedu kala geynta, niman baa guddoonsaday inay sharaf ku gaadhaan. Reerkaa qaranka sheegtay oo dhulkiinna iyo dhiiggiinnaba xalaashaday, dhibaatada aad og tihiinna idiin geystay, inay reernimo aqbalaan oo dhulka cagaha soo dhigaan waa waajib idinka idin saaran wey. Waa waajib idinka idin saaran wey. Dagaalka annagu dhul egastara adooni mayno, duulaan ma nihin, inaannu dowlad noqonno u dagaalami mayno, inaannu xoolo hello u dagaalami mayno, in Donald Trumpna aqoonsado u dagaalami mayno, in Etoobiya noo yimaadaan u dagaalami mayno. Waxaan u dagaalamaynaa waxa weeyaan dhulka Ilaahayna siiyey inaan si sharafla ugu noolaano oo reerkaa yari diidan yahay. Waryaa Ilaahay ummadiisa yaqaan. Ingiriisku guuriyaye kuwa guraya raadkiisa, gacalkii xigaalkuu qabee daba goclaynaya, nimankaa xorriyadda gubtay ee gibilkii doonaya, reerkaa waxay goconayaan ruuxna garan waaye, nimankaa shisheeyuhu gabray ee gaangiiskuu taliyey, adna ay guddoonku iyo og tahay haatan golo joogga, dhulkay maanta kala goynayaan garashalaawooye, intii geesi ciidow gale aakhiro u guuray, in tawxiidku laabteenna galo nimankii loo gooyey, nimankii naftooda u gembiyey gaalnimada diid, Rabbi ha u gargaaree kuwii diinta garab siiyey. Ingiriisku gaaskuu diraba nimanka googoostay, gegiduu istaagaba kuwii gu mucalleefsiiyey, markuu waayay gaadiid socdiyo ciidan kala goosha, gantaalkii Taleex lagu dhuftay qaaraduba guuxday, wixii meydka guban haadku gogay ee la garan waayo. Annagaan garowshiya ka rabin garab istaag toonna, gob hadday yihiin taa qudhay garan lahaaye. Maantana anoo aan gafayn eedna gelahaynin, hal baan idin guddoonsiinayaa aa ku gama'daan. Gobodnimada Soomaaliyeed waa gundheerta, annagaa go'aankeeda loo goynay waa hore. Hadba wiilal gaajoonayaa gini garab ha siiyeen, gumaysti iyo nin gibilka wasidaa kama guddoonshaan, abidkoodba geniyey wateen aan waxba u goyn, maantana midday goobayaan waa ka garanu. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u weydiiyo inuu racfiyo magaciisa iyo karaamadiisa iyo cisadiisa Sheekh Aadan Weli. 2010 baan waxaan weydiiyey culimmada Laascaanood, war maradan tawxiidku uu ku qoran yahay, ninkan aan salaada tukanayn labada qowlal xumbada cagaarka ka sii daynayaa uu wato, geedkii Ingiriisku istaagay ku socota, iyo shareecada Islaamka maxaa ka dhexeeya? Waddan Soomaaliya la yidhahdo Islaam ah in la kala gooyo oo weliba jihaadiyiin loo sheegto, war shareecada maxay ka qabtaa? Laygama jawaabin. Waxaan rabaa laakiin fadwadaas Sheekh Aadan Weli maanta uu banneeyey waa sharci oo waa caqli. Horena culimmada Soomaaliyeed waxa uga warramay mataladaasi in Ingiriis xadkiisa loo dhintaa inay ehelo naarnimo tahay Sheekh Cali Warsame, laakiin Xasan Cali Warsame wuu ka aamusay. Boqodharkayn maalintii xabaddu soo gaadhayna reer Burco wuxuu ku yidhi isdifaaca dhulkiina difaacda, intii Laascanood la duqaynayana wax kaloo ka sheekaynaya. Aad baan waxaan ugu faraxsanahay inay culimmada SSC dadkooda runta u sheegaan, oo aan aaminsanahay inay hore u gabeen iyagu kaalintaas. Inaad Ceerigaabo guryihiinna si nabada ku tagtaan oo ku degtaan, Caynabo guryaha aad ku leedihiin si nabada ku tagtaan oo ku degtaan, haddaad weydaan nabadna aad xabad ku tagtaan, waa waajib sharciya oo caqliya wey. Iyagu waxay sheegteen inay Amxaaro isku dhiigooda oo isku qulqulay mujaahidiin yihiin. Ilaahayna been bay u sheegeen, Islaamkana been bay u sheegeen. Laakiin waddanka Soomaaliya in laga badbaadiyay kala goynta, Amxaarka iyo ninka la jira in la dilo, inay aqbalaan inay reer Soomaaliyeed oo waqooyi degan reeraha ka mid yihiin ay aqbalaan, waa hawl idinka idiin taalo wey. Ha garan waayinina doorkiinna. Dowladda aad dirsateen oo ammaanada idiin haysana waxa weeyaan garabkeeda istaaga oo waajibkiinna guta.
Taas ayaa sharaftiinnu ku jirtaa adduunka iyo aakhirada labadaba. Maxaa yeelay, ma lihidin khiyaar kale. Waxaa laydiin sheegay dhulku ma guuri ee dadkaa guuriye guura. Macnaheedu waxa weeyaan, sidaa haddaydan samayn dawaanad guurtaan. Haddaad guurtaan, I don't know meelaa u guuraysaan. Siciid Cabdullahi Dirna waa idin soo celinaya. I don't know meel loo guurayo. Kulli calaa xaal, waxaan idiin sheegayaa, Ilaahay baa idin sharfay, Rabbi subxaanahu wa tacaala baa idin sharfay oo idin ciseeyey oo cadowgaa daalimkaa idiin jebiyey. Hore u socda inta reerkaasi aqbalayaan inay yihiin reer reer waqooyi ah oo talada waqooyi reeraha Soomaaliyeed kala siman. Wallahi hawl baa idin taala, hawl baa idin taala. Waa u mahad celinaya Sheekh Aadan Weli. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacala ha ku xifdiyo. Reer Sheekh Isxaaq culimadoodana qodobka u yaallaa waxa weeye inay reerkooda naarta ka badbaadiyaan oo ay ka joojiyaan qodobka kadibka ah oo beenta ay ku dhimanayaan dadkana ku dilayaan, oo ay ka dhiliid gareeyaan waxa ay ku xidheen oo ah dhulka idinkaale Ingiriis baa idin siiyey. Ingiriis awow laga dhigaa taa nimanka eedeen. Aramigu markuu gaadhay oo ololaleefsiiyeyna waa lana asmiyey hadal ku andacooda. Intaasaan odhanaya khiyaaray, guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum.